Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegay dalka Itoobiya. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray wariye Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo safar shaqana ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil ciidan, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa sheegay inay Itoobiya kala hadleen arrimo la xiriira horumarka Puntland oo ay ka mid tahay sidii loo xoojin lahaa arrimaha ganacsiga.
Waan ka soo laabtay, siduu madaxweyne ku-xigeenku sheegay, shirkii Tana Forum, shirkaas oo sanadkiiba mar la qabto, Puntland ay tahay sanadkii labaad ay ka qayb galayso, isugu yimaadeen wadamo badan oo madax dalalka Afrika ah, madaxda Geeska Afrika ay ugu badnayd ay isugu yimaadeen, lagana hadlayay mar walbaa laga hadlo arrimaha muhiimka oo Geeska Afrika, gaar ahaan nabadgelyada oo innaga Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba si gaar aan u danaynanay, si gaarana noo khuseeyey. Waxyaabaha laga hadlaya waxay waxyaabaha dhabtaa runtii ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ayay ahayd. Shirkaan markuu noo soo dhamaadayna kabacdi magaalada Addis Ababa ayaan dhowr beri joognay oo aanu la kulmaynay dowladdaas walaalaheena oo dariska nahay oo waxyaaba badan ay naga dhexeeyaan, ha noqoto dhanka nabadgelyada ee ugu badnayd iyo dhanka ganacsiga. Howla adag baa noo socda, la socotaan, oo customska ka mid ahaayeen dhamaystirkoodii iyo si deg dega inuu u bilowdo isu socodkii dadka iyo ganacsiga Puntland iyo dowladda Itoobiya dhamaystirkiisii, iyo howlo kaloo xilay dhanka amniga iyo sida aanu isaga kaashan lahayn dhibtaa Soomaaliya ka jirta iyo dhan iyo nimanka sharwadayaasha ah oo intii aan maqnaana kolley falka xunka ka geystay caasimadda Puntland. Marka inaanu istaraatiijiyada ka yeelano, maadaama cadow mida yani innaga nabad khuseeye uu yahay, mar walbaana xiriirkaasi uu sii xoogeysto. Runtiina labadaas arrimood aan kala hadlayeyna guul fiican ayaanu ka gaarnay. Waxaan rajeynayaa isbedel dhaqso oo degdeg inuu labada dhinac uu ka muuqdo ayaan rajeynayaa. Anugu waxa weeye dabcan waa iska aaminsanin Shabaab dagaal baa naga dhexeeya. Ilaa bishii October 1deediina ciidamadeenu dagaal bay kula jireen buuraha ay ku dhuumaalaysanayeen Galgala. Waa la socotaan guuli ciidamadana ay soo hoyeen, dhulka intiisa badan laga xoreeyey. Haddana waxaa la rajeynaya ahayd dhulka laga sifeeyo, kabacdina dadkii ka qaxay dhulkaas dib ugu laabtaan oo nabadgelyadoodii iyo xasiloonadoodii ay dib ugu soo laabato. Waa naqaana cadowga mar walbaaba oo lagula dagaalamo jiidda hore. Dabcan waxay sameeyeen inay soft targetska ay raadsadaan oo ay dib ugu soo laabtaan, bartilmaameedsadaan meelaha ay isleeyihiin dhibaad ka geysan kartaan, laakiin u joojin mayno. Puntlandna waa soconaysaa, nabadgelyadana waa ka adag tahay, waana guuleysanaysaa.
Madaxweyne Gaas ayaa saxaafadda su'aalo ka weydiisay qaraxii dhowaan lala eegtay shaqaale ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan qaybteeda dhallaanka. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu inay socdaan baaritaano la xiriira qaraxaasi. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.